Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku jira dagaalka daba dheeraaday oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo qaatay sanado badan, shaki kuma jiro in militariga Soomaaliya oo haysta taageero caalami ah iyo mid gudaha guulana ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen kooxda Al-Shabaab, loogana qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay muddo dheer ay gacanta ay ku hayeen kooxda. Laakiin waxaa dhankooda soo gaaray khasaaro culus, waana mid ka mid ah dabeecadaha dagaalka lagu yaqaano. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa afar dhibaato ay wajahayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo ah kuwii ugu mudnaa ilaalintooda iyo tayintooda, waxaana dhibaatooyinkaasi ay bannaanka ay keeni doonaan dadka mas'uulka ka ah niyadjabka ciidanka xoogga dalka. Afartan qodob ee aynu ku soo qaadan doono warbixintan oo sababay niyadjabka iyo xaaladda quusta oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka ayaa kala ah: mar kasta uu daba dheeraado dagaal ay ku jirto dowladda ama koox, waxa uu sabab u noqdaa in lagu daalo dagaalka iyo inuu kordho khasaaraha. Waxaana jira dhacdooyin badan oo aanan waxba laga baran, sidoo kalena aanan cidna loo ciqaabin, kuwaasoo lagu waayay dagaaladii ugu dambeeyay ee lala galay kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay dagaalkaasi ay ku weysay saraakiil badan oo muhiim ahaa iyo ciidan, mana jirto hal qof oo loo ciqaabay, waxaana ay taasi ay keentay in saraakiisha aqoon-yahanka ahaa ee ciidanka soo galay isweydiiyaan waxa keenaya isla xisaabtan la'aanta. Si gaar ah waxay weli ay qaadan la'yihiin weeraradii lagu dilay saaxiibadooda Shataqey, Shaah Macabe, Xasan Tuure, Suulnuuge, Liibaan Golcad, Farxaan Qaroole iyo qaar kale oo badan. Militariga Soomaaliya oo la dallacsiiyo inta la ogyahay taariikhda waxaa ugu dambeysay sanadihii 2013-kii ilaa 2014-kii. 2016-kii ilaa 2014-kii ciidanka waxaa aada u soo galay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay, laakiin nasiib darro waxaa ku dhacay in dhallinyarada kuliyadaha leyli sargaalnimo ee wadamada Turkiga, Uganda iyo Suudaan ka soo baxa oo ciidanka waxtari lahaa ay waayeen dallacaad, maadaama markii horeba aysan heli jirin dhaqaalo ku filan. Sidoo kale waxaa istaagaa ma yaraaday kursooyinkii loo aadi jiray Maraykanka, Turkiga, Talyaaniga iyo waddamo kale oo muhiim ah, taasoo saraakiisha dhallinyarada ahaa waqti nasiino iyo kursooyin wax kororsi ah u ahayd, islamarkaana ay kaga nasin jireen dagaalada daba dheeraada ee dalka ka socda. Markii la joojiyey fursadihii waxbarasho ee taliska ugu baxsan lahaayeen, dallacaadna aysan jirin, dagaal waqti dheer ahna ay galeen, dhaqaalo ku filanna aysan haysanin, waxay haddaba ay iska aadeen dalalka Kenya, Uganda, Ruwanda, Itoobiya iyo Turkiga, waana dadkii waxtari lahaa xoogga dalka oo aanan laga faa'iidaysanin. Xilalka nacfiga ee waxtarka lahaa sida hoggaanada iyo colalka waaweyn qaab siyaasi ayaa loo qaybsaday, waana meesha labaad ee taliska uu aada ugu liito. Tusaale ahaan, hoggaanada taliska waxay ka shaqeeyaan maamulka dhismaha ciidanka, dejinta siyaasadda, maamulka ciidanka, horumarinta ciidanka iyo guud ahaanba qaabeynta militariga. Laakiin meelaha uu taliska uu haatan uu ku dumay ee u baahan badbaadinta, sida loo gahay, ciidamada Soomaaliya ma qaataan mushaar ku filan ama ku dhow ku filnaansho. Sidoo kale dowladda ma awoodo in ay daboosho baahida ciidanka, laakiin qodobkan kuma eedeysna dowladda, maadaama ay tabarteedu ay liidato. Ciidamada Soomaaliya waxay qaateen go'aan ay adag tahay in ay qaataan in badan oo ka mid ah muwaadiniinta dalka, kaasoo ah in ay gunno yar ay uga shaqeeyaan dalka, isuna dhigaan qaraxyada iyo gumaca rasaasta Al-Shabaab, iyadoo qaarkood ay yihiin jaamiciyiin heli kara shaqooyin ka qabowtan ciidanka, haddana ma helin dallacsiin iyo ka warqab ay ka mudnaayeen madaxda qaranka. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska waxay militariga ay kaga roon yihiin inay helaan dallacsiin iyo inaysan ku sugnayn sida militariga furimaha dagaalka, kana maqnaanin sannado qoysaskooda, inkastoo waqtiyada qaar ay ka qayb yihiin dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka xoogga dalka ma badbaadin doonaa si ay u sii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, dalkuna uu helo ammaan iyo kala dambeyn? Maxaase hortaagan in la dallacsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qaybta hoose.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah.
Oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.